Qodobka koowaad waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridid oo aad gacmaha kor ugu taagtid inuu kaa yeelo ahlu salaa. Arrintaasi waxaan uga dayanaynaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo ahaa abul ambiyaa, aabbihii nebiyada oo dhan ahaa oo fadliga badan lahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Rabbi ijcalnii, Allow iga yeel, muqiima asalaah, mid salaada oga, wa min duriyati, caruurtaydana sidoo kale. Haddii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo nebigii Ilaahay ahaa oo abul ambiyaa ahaa oo towxiidka dadka ugu yeeri jiray uu Ilaahay weydiistay inuu ka yeelo mid salaada oogo, maxaad annaga u malaynaysaa? Marka waxaa muhiim ah qodobka koowaad inaad Ilaahay baridid inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo inaad salaada tukatid. Qodobka labaad waxa weeye ducada kadib inaad go'aan gaartid in aad salaada ka dhigatid wax adiga ay kaa go-an tahay inaad tukatid, inaad rabitaan la timaadid. Ma ahan adigoo cagajiidaya, adigoo iska saar, naga saar salaada, aan iska tukanno, adigoo intaa waxa aad akhrisay iyo waxa aad kala garanayn, laakiin inaad og tahay inuu duhur soo socdo, duhurkaasi uu kugu rajiisgaraysan yahay, sida aad mataqaanaa u tukan lahayd aad falankeeda geshid weeye. Qodobka saddexaad oo muhiimka wuxuu yahay, walaalayaal, salaada wakhtigeeda ugu horeeya ku tuko. Waa arrin la tijaabiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: afdalu lacmaali, marka la weydiye ayu lacmaali afdal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: alsalaatu calaa waqtiha, salaada in wakhtigeeda lagu tukado, marka ay saa u soo gasho inaad horey ka tukatid. Maxaa yeelay haddaad dib u dhigatid, waxaa laga yaabaa inaad caajistid, inuu wakhtiga kula tago, in salaadii kale kugu soo gasho, hadhowtina shaydaanka uu ku yidhaahdo: "Dee tii hore waad ka tagtay, tan maxaad ka tukanaysaa?" Hal salaad markaa ka tagtid, laba ka tagtid, caadi bay ku noqonaysaa. Marka khayrka waad ka fogaanaysaa. Qodobka kale wuxuu yahay, ogow marka aad rabtid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadashid in aad ka raadisid salaada. Maxaa yeelay salaada marka aad xiratid oo Allahu akbar tiraahdid, macnaheedu waxa weeye adduun oo dhan xaggaas aad soo dhigtay, hadal oo dhan halkaasaad ka soo dhigtay, dad oo dhan waad ka jeesatay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaad hortaagan.